Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa deegaano hoostaga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo saaxiibbada caalamiga ah ay dhul hawd ah oo halkaa ku yaalla ku baacsanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Afartii maalmood ee howlgalkaas uu socday ilaa hadda waxaan xaqiijinnay geerida 70 ka tirsan khawaarijta ee halkaas joogtay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay ku guulaysteen in isaga oo nool oo fiyow ay gacanta ku dhigaan mid ka mida horjoogayaashii gobolkaas khawaarijta u qaabilsanaa oo lagu magacaabo Salmaan Daahir, kaasoo ahaa ninka qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka. Halkaas intii howlgalku uu socday waxaa ka soo baxsaday furimaha khawaarijta maleeshiyaad isku dhiibay ciidamada qaranka ee halkaas howlgalka ka wada. Sidoo kaleeto ciidamada ka howlgelaya aagga Bacaadweyne waxa ay soo ururiyeen islamarkaana astureen meydadka toddobaatameyadaas ka tirsanaa khawaarijta ee lagu laayey dagaalkii halkaas ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeto inta uu socday howlgalkaas oo weli socda laga saaray khawaarijta difaacyadii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Mudug, deegaanada lagu magacaabo Qaycad iyo Shabeelow, oo ah dhul buuro iyo bacaad iyo hawd isugu jira oo godad tiro badan oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen. Hase ahaatee ciidamadu ay ku guulaysteen inay burburiyaan, waxaana hadda howlgalkaasi uu u socdaa sidii loogu talagalay. Dhanka Jubbaland waxaa iyadana ka socda howlgallo xoog leh maalmihii lasoo dhaafay oo xooggoodu ka socda dhulka hawdka ah ee ka agdhow ama ku muxuu ahaa hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhul hawda oo khawaarijtu muddaba ay godad ka qoteen oo ay ku lahaayeen xarumo dhulka hawdka dhexdiisa oo ay ku dhuuntaan, ay howlgallo burburina ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, howlgalkaas oo si wanaagsan u socda. Saaka waa berigii khawaarijtu waxa ay isku dayeen in ay soo weeraraan oo ay dagaal ku soo qaadaan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Sanguuni. Waxa ay ciidamada oo runtii aad iyo aad u feejignaa xogtoodana haya khawaarijtu ay ku guulaysteen in ay caabiyaan oo ay muxuu ahaa fashiliyaan weerarka halkaas khawaarijtu ay ku soo qaadeen. Goobtaasna waxay khawaarijtu uga carareen meydadka 12 maleeshiyo oo afar ka mida ay ku xiraayeen qaraxyo, kuwaasoo ciidamadu ay joogteen ka hor intii aanay qarxin. Howlgalladaas oo dhammaantood runtii si aad iyo aad u wanaagsan u socda intii ay socdeen waxaa naga shahiiday shan ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto dhaawacyo ay soo gaareen toddobo mujaahid oo iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno in uu caafimaad deg deg ah siiyo. Waxaan runtii guud ahaan halkan hambalyo uga diraynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada, dadka deegaanka, oo dhammaantood aan ugu hambalyeynayno guulaha isdabajoogga ah ee furimaha dagaalka ay ka gaadhayaan. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo khawaarij kasta oo la dilaahi uu yahay qodax laga siibay, gaar ahaan horjoogayaasha dhibka tooska ah ku hayay shacabka ee handadayay ee xoolahooda dhacayay ee maanta iyo xalay muxuu ahaa lagu laayey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galmudug ama gobolka Mudug qaybo ka mid ah. Waxaan sidoo kaleeto muxuu ahaa ku faraxsannahay inaan halkan ka sheegno in nambar badan oo ka mid ah khawaarijtu ay meelo kala duwan oo ah aagaga dagaalka ay iska soo dhiibeen, kuwaasoo tiradoodu ay soo kordhayso, una muuqda in ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan baaqii dowladda Soomaaliyeed ee ahaa in inta ay nabad qabaan ay isaga haraan fikirka khawaarijta. Dowladda Soomaaliyeed waxay u mahad celinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed taageeradooda muuqata. Waxay ugu baaqaysaa inay sii wadaan garab istaagga dowladda Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan dagaalka khawaarijta. Waxaa kaloo dowladdu ay mar kasta u mahad celinaysaa saaxiibbada caalamiga ah oo dadka Soomaaliyeed ku garab taagan inay ka adkaadaan cadowgooda kuna guulaystaan dagaalka ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.